بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratulburuuj ayaan soo gaarnay. Suuratulburuuj waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waasamaai daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidi wamashhuud qutila asxaabu alukhduud. Suuraddan waa suurad maki ah, waxayna ka hadli doontaa mawaadiicda ama waxyaalaha ay ka hadlaan suwarka makiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud oo addoommadiisa dhan u naxariisanayay ama khalqigiisa dhan. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo, adduunyadana la jirinkooda uu yahay. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, daatil buruuji, oo burjiyada u saaxiibka ah. Walyowmi, maalin ayaan ku dhaartay, almawcuudi, oo haddana la yaboohay oo la ballanqaaday. Washaahidin, mid xaadir ah ayaan ku dhaartay, iyo wamashhuudin, iyo mid lasoo xaadirayo. Qutila, waa la nacladay, asxaabu lukhduudi, jeexjeexyaalka asxaabtiisa ama dadkiisa ayaa la nacladay. Annaari, naarta ayaa la nacladay, naartii daatil waquudi, oo holac iyo huritaanka u saaxiibka ahaa. Id waqti ayaa la nacladay, hum ayaga, calayhaa, naarta dusheeda, qucuudun, xaale ay yihiin kuwa fadhfadhiyo. Wahum ayagana calaa maa shayga yafcaluuna ay ku sameynayaan bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun, waa kuwa goobjoogyaal ah oo haddana markhaati ka ah. Wamaa naqamuu, maysan qoonsanin mu'miniinta xaggooda, minhum, mu'miniinta xaggooda, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooye, billaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, alcasiizi, Allaha khaalibka ahaa oo awoodda badnaa oo sharafta badnaa, alxamiidi, oo haddana la mahdiyey, alladii, Allahaasoo, lahu uu u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda iyo mulkigooda, iyo wal ardi, iyo dhulka. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, shahiidun, waa mid markhaati ah. Ina aladiina, kuwa, fatanuu, gubay, almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, iyo dumarka mu'minaadka ah, huma intaas kadib lam yatuubuu, aan toobad keenin, falahum, waxaa u sugnaaday kuwaas, cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda ayaa u sugnaaday. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabulxariiqi, cadaab wax guba ayaa u sugnaaday kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa marka koowaad samada oo burjiyada u saaxiibka ah. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay yuu leey Allah subxaanahu wa tacaala, daatil buruuji, burjiyada u saaxiibka ah. Buruujtaas culimada qaar waxay ku tilmaamaan inay ama ay ku tafsiiriyaan xidigaha waaweyn, xidigaha waaweynka u saaxiibka ah, yacni alburuuj, dhaatil buruuj iyo dhaati nujuum, xidigaha waaweynka u saaxiibka ah, samada oo xidigaha waaweynka u saaxiibka ah. Culimada qaarna waxay ku tafsiiriyaan buruuj inay yihiin manaasil, manaasishaas oo qoraxda iyo dayaxda ay maraan. Dayaxan aadka u weyn iyo qoraxdan aadka u weyn, yacni marka ay soconayaan waxaa jiro manaasil ama boosas ay degaan oo ay maraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula talagalay, waana 12 boos weeye. Qoraxdan way maraysaa, sidoo kalena dayaxana markuu soconayan wuu marayaa. Waa manaasil marka Qoraxda iyo dayaxa ay degayaan waa boosas wey Ilaahi subxaanahu watacaala ula talagalay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, daatil buruuji, burjiyada u saaxiibka ah, yacni boosaska iyo manaasisha u saaxiibka ah ama xidigaha waaweynba u saaxiibka ah. Iyo walyawmi, maalin ayaan ku dhaartay, almawcuudi, oo haddana la yaboohay oo la ballan qaaday. Maalinkan Ilaahay uu yaboohayna waa maalinka qiyaamo weeye. Maalinka qiyaamo uu imaan doonaa. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday maalinkaas inuu imaan doono oo qof walba la abaalmarin doono, wuxuu soo shaqaystay lagu abaalmarin doono. Marka yowmulmawcuud waa maalinka qiyaamo, waa maalinka aakhar weeye. Washaahidin, iyo mid xaadir ayaan ku dhaartay, ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Midkan xaadirka ah Ilaahay uu ku dhaaranayo waa yowmuljumca, waa maalinka jumcada oo xaadirka ah oo imaanayo. Iyo wa mashhuudin, iyo mid lasoo xaadirayo. Midkan lasoo xaadirayo maalinkana waa maalinka Carafo weeye, waa maalinka sagaalaad oo bishii Dilxija, waa maalinka Carafo oo ummadana iskugu imaanayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa ay usoo xajiyeen oo banka Carafa la istaagay. Maalinka lasoo xaadirayona waa maalinka Carafo weeye. Intaas kadib Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlay dhacdo oo dhacday, oo dhacdadaasna waxay ahayd dad mu'miniin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey oo intii god loo qoday oo godkiina dab lagu shiday, haddana mu'miniinta lagu cadaabay. Waxaana sidaas sameeyey nin boqor ah ayaa jiray. Waa qiso aada u dheer, laakiin nin boqor ayaa jiray. Ninkii boqorka ahaa, maxaa la jiray, waxaa uu lahaa ama uu dhalay cunug yar. Cunugii yaraa marka sidoo kale wuxuu lahaa qofka boqorka ah qof sixroola, nin sixrool ayuu lahaa. Cunugii yaraa ayaa sixroolihii intuu u geeyey wuxuu ku yiri: "Bal sixirka ii bar." Waayo qofka sixroolaha ahaa ayaa da' noqday, wuu duqoobay. Asigaana yiri qof midka sixroolaha wuxuu dhahay: "Boqorow, maadaama da' aa noqday, qof kale keenso oo sixirka aan kuu baro." Cunug yar ayuu soo dirsaday. Adee qisada way dheer tahay. Cunugii yaraa ninka boqorka uu u diray ninka sixroolaha inuu kasoo barto sixirka. Kii sixroolahana sixir ayuu ka baran jiray. Qof kalena wadaad ayaa jiray, wadaadkan wuxuu ka baran jiray diinka iyo waxyaalaha qaar ayuu ka baran jiray. Cunugii yaraana muslim ayuu ahaa. Wixii qiso dhexmartayba, boqorka maadaama gaal uu ahaa oo asiga uu isku haystay inuu ilaah yahay, wuxuu arkay yacni dad oo wasiire ah oo agtiisa joogay inay soo islaameen oo muslimiin ay noqdeenba. Intaas kadib boqorkii wuxuu ka war helayba waxaa muslimnimada dadka ku xambaaraya cunugan yar inuu yahay. Cunugii markii lasoo qabtay wuxuu sheegay yacni asigana inuu sabab u ahaa ninka muslimka ahaa oo yacni bari jiray sixroolaha maahna wadaadka kale. Wadaadkii ayaa lasoo qabtay, waa la dilay. Kii wasiirka ahaa oo arrinkii sheegay inuu muslim uu noqday oo cunugan sababtiis uu ku islaamay waa la dilay. Cunugii yaraa unbaa soo haray. Adi boqorkii cunugii yaraa asiga qiso ayaa dhexmartay. Intaas kadib markii u dambeysay wiilkii wuxuu dhahay: "Boqorow, haddaa rabto inaad idishid, dadkana isugu yeer, oo markaa dadkana isugu yeertid, maxaa la jiray, qaansadeyda ama leeb oo yani dhabarkiisa ku taagan." Waxyaalaha qaar waxaa jira oo leebka ama maxaa la jiray fallaarta la gashto oo dhabarka la saarto. Marka waxaad kala soo baxdaa yacni leeb ama fallaar kala soo bax dhabarkeyga. Kadib waxaad tidhahdaa bismillaahi. Intaad geed ugu xirto, geed markaad ugu xirto ama beel banaan aad istaajiso, dadkana isku keen. Kadibna waxaad tidhahdaa bismillaahi warabulghulaam dheh, fallaarta soo tuur. Kadibna yani dhanka maxaa lihi jiray ama dhinaca ama maxaa lihi jiray dhabankeyga ku aadi. Sidaas ayuu sameeyey boqorkii. Dadkii dhan meesha joogeen ayagoo ay arkayaan, ay maqlayaan, ayuu wuxuu dhahay bismillahi rabbulghulaam. Fallaarta ayuu tuuray. Wiilkii waxay ugu dhacday dhabanka ay ugu dhacday. Intaas kadibna dadkii dhan waxay dhaheen: Aamana birabbilghulaam, waxaan rumeynay wiilkan ilaahigiisa. Boqorkii dee hal qof ayuu dhib uu ku qabee, dadkii dhan ba Ilaahay subxaanahu watacaala ay rumeeyeen. Wuxuu sameeyey askartiis intuu amray ayaa wuxuu dhahay: "Dhul hala ii qodo." Dhul weyn intii loo qoday, dab lagu shiday, ayaa dadkii wuxuu leeyahay: "Diintiina ka noqdo ama haddii kale waa la idin gubaya." Dadkii sidaasa lagu gubay oo lagu baabi'iyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qutila, waxaa la nacladay, asxaabu lukhduud, jeexjeexyaalka asxaabtiisa. Dadkii yacni godadka qoday oo muslimiinta ku cadaabayay, kuwaas waa la nacladay, Ilaahay naxariis ee laga fogeeyey.
Annaari, naar ayaa la nacladay, daatil waquudi, oo holac u saaxiibka, hur u saaxiibka. Naarta intay huriyeen oo holac ay ka dhigeen ayay dadka ay ku gurayaan. Ayagana markay dadka ay gelinayan ay ku gurayaanna, day naarta dusheeda ayay saaran yihiin oo way u jeedaan oo dadka ayba kusii gurayaan. Id waqti ayaa la nacladay hum ayaga gaaladaas caleyhaa naarta dusheeda ay yihiin qucuudan kuwa fadhfadhiyo. Dadkii la guba ayagaa gubay, wayna daawanayaan, wayna fiirsanayaan dadkay naarta ku gubayaan. Wahum ayagana kuwaas gaalada ah calaa maa yafcaluuna waxay ku sameynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku sameynayaan oo naarta ay ku gubayaan ay ku gurayaan, shuhuudun waa kuwa goobjoog ah, markhaati ah, meesha ayba taagan yihiin, way fiirinayaan, wayba arkayaan. Wamaa naqamuu maysan qoonsanin kuwan gaalada ah minhum mu'miniinta xaggooda. Mu'miniinta wax ay ku haystaan oo kale oo dembi kale ay ka galeen ma jirto, ilaa an yu'minuu inay rumeeyaan mooye billaahi ilaahi subxaanahu wa tacaala alcasiizi allaha khaalibka awoodda badnaa, alxamiidi oo haddana la mahdiyey. Waxa loo cadaabayo oo naarta loogu guraayo oo dabkan loogu guraayo waa keli ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rumeeyeen, wax kale laguma haysto. Alladii allahaasoo lahu u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka lahaanshahooda iyo walardi oo dhulka. Wallahu ilaahina calaa kulli shayin shay walba dushiisa shahiidun waa mid markhaati ah oo goobjoog ah. Ilaahay subxaanahu wa taala wax walba u arkaa, markhaatina wuu ka yahay, qof walbana wuxuu soo shaqaystay ayuu ku abaalmarin doonaa. Ina aladiina kuwa marka fatanuu gubay almu'miniina mu'miniinta iyo walmu'minaati iyo mu'minaadka, dumarka mu'minaadka iyo ragga mu'miniinta gubay, huma intaas kadib lam yatuubuu aan ka toobad keenin, aan Ilaahay usoo noqonin, falahum waxaa usugnaaday cadaabu jahannama, jahanama cadaabkeeda ayaa usugnaaday. Walahum waxaa usugnaaday cadaabu alxariiqi, cadaab wax gubo ayaa usugnaaday. Waa la gubaya, cadaaba lagu gubi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana maalinka qiyaama naarta ayuu geen doonaa, jahanamo ayuu geen doonaa. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu haddana sameeyey alsaalixaati camaasha wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Daalika kaasna alfawzu waa liibaan iyo guul weeye, alkabiiru oo haddana weyn. Ina batasha rabbika rabbigaaga qabashadiisa la shadiidun waa mid aad ay u adag tahay, aad ay u daran tahay. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa Ilaahay yubdi'u wuu abuur bilaabaa makhluuqaadka, wa yuciidu haddana wuu soo celinaya maalinka aakharo. Wa huwa Ilaahayna alghafuuru waa allaha dhaafitaan badan, alwaduudu oo haddana kalgaceyl badan oo addoommadiis uu isjeclaysiiyaa. Dul carshi allaha carshiga u saaxiibka ah, carshiga almajiidu oo haddana sharafta badnaa, wanaaga badnaa. Facaalun Ilaahay waa mid sameyn badan limaa sheega yuriidu uu doono. Hal ataaka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay kuwa xaqa rumeeyey, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa xaqa rumeeyey oo haddana camal wanaagsan soo shaqaystay oo wanaaga kusoo dadaalay, Ilaahay wuxuu leeyahay lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, kuwaas waxaa u sugnaaday jannooyin oo ay socoto hoosteeda webiyaalka ay qulqulayaan, webiyaashii afarta ahaa, webiga caanaha ahaa, midka malabka ahaa, midka khamrada saafi ahaa, midka biyaha ahaa, intaba midka caanaha ahaa, intaba ay ka cabaayaan. Dhalika alfawzu alkabiir, kaasna waa guul iyo liibaan aada u weyn wey. Marnaba Ilaahay hadduu kaa badbaadiyo cadaab oo janno uu ku geeyo, guul iyo barwaaqo iyo liibaan ayaad gaartay oo aada u weyn. Ina batasha rabbika, rabbigaaga qabashadiisa la shadiidun way adag tahay, waa mid aada u daran. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadu u kaadiyaa, wuu u dulqaataa, wuu u sabraa, laakiin maalintii uu qabto Ilaahay subxaanahu watacaala qabashadiis way adag tahay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiis addoommada markuu qabto way adag tahay. Qofka xumaanta, macaasida, dulmiga sameynayo, Ilaahay wuu u kaadiyaa, caafimaad ayuu siiyaa, barwaaqo ayuu siiyaa, waa loo kaadiyaa, waa loo seeta dheereeyaa, laakiin maalinka Ilaahay uu qabto waa bis wey. Ina batasha rabbika, rabbigaaga qabashadiisa la shadiidun waa mid aad ay u adag tahay oo daran weeye. Innahu Ilaahay subxaanahu watacaala huwa Ilaahay yubdi'u wuu abuur bilaabaa makhluuqaadkan abuurkooda, samooyinka, dhulalka, cirarka iyo bini aadankaba. Ilaahay subxaanahu watacaala abuurkooda isaga ayaa bilaabay.
Oo markii koowaad Ilaahay isagaa abuur bilaabay. Wa yuciidu, haddana wuu soo celinayaa abuurkooda maalinka aakhir markii la gaarana, gaar ahaan bini aadanka, insi iyo jinniga. Ilaahay haddana wuu soo celinayaa bini aadanka abuurkiisa la soo celinaya. Kadibna markii la soo celiyay banka qiyaamo la istaagana, dee qof walba wuxuu soo shaqaystay lagu abaalmarinaya. Wa huwa alghafuuru, Ilaahay waa mid dhaafid badan oo addoommadiisa u dhaafo oo u cafiyo, alwaduud, oo haddana kalgacayl badan oo addoommadiisa u isjeclaysiiyaa, naxariistiisa, wanaagiisa, dhaafitaankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa wuu jecel yahay, wuuna isjeclaysiiyaa. Dhul carshi, Allaha carshiga u saaxiibka, carshiga weyn, almajiid, oo haddana sharafta badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshi ayuu leeyahay, carshigiisana wuxuu ka saramaray samooyinka iyo samada ugu sareysa ayuu ka saramaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ka sareeyaa carshigiisana wuu ka sareeya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay carshiga u saaxiibka, carshiga almajiid oo sharafta badna, wanaaga badnaa. Facaalu, Ilaahay waa mid sameyn badan, lima yuriid, wuxuu doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu doono ayuu sameeyaa. Cidna wax uma qabsan karto, qofna wax uma qabsan karo, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Ilaahay wuxuu sameeyana waa wax cadaalad iyo wanaag iyo khayr ku dhisan wey Allah subxaanahu wa tacaala. Hal ataaka, ma kuu yimaaday Nabi Maxmedow, xadiithu ljunuudi, ciidamadii warkooda ma kuu yimaaday? Fircawna, Fircawn warkiisa ma kuu yimaaday, iyo wathamuud, iyo reer Thamuud warkooda? Bal iska dhaafa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fii takdiibin, beenin dhexdeeda ayay ku sugan yihiin oo xaqa ay beeninayaan. Wallaahu, Ilaahayna, min waraa'ihim, hortooda, muxiitun, waa mid koobay, ama gadaashooda waa mid koobay Allah subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafee beeninta ay beeninayaan ha dhaafaana, huwa asiga qur'aan, waa qur'aan weeye, majiidun, oo sharaf badan, fii lawxin, lowx ayuu ku dhex sugan yahay, maxfuudin, oo haddana la ilaaliyey, lowxul maxfuud ayuu ku jiraa qur'aankan. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam: hal ataaka xadiidu ljunuud, Nabi Maxamedow, ciidamadii warkooda ma ku yimaaday? Ciidamadu waa kuwe? Waa Fircawna iyo wathamuud. Fircawnkii dhibka badnaa oo ilaahnimo sheegtay oo qooqa badnaa oo kibirka badnaa oo ciidamada watay oo dhaalimka ahaa, warkiisa ma kuu yimaaday? Iyo wathamuud, iyo reer Thamuud, reer Thamuud oo ayaga xaqa beeniyey oo dhaalimiinka ahaa oo dembiga badnaa oo kibirka iyo qooqa badnaa, warkooda ma kuu yimaaday? Ilaahay siduu u halaagay, siduu u baabi'iyey, iyo cirib xumadooda meesha ay ku dambeeyeen, warkooda iyo sheekadooda ma lagaaga sheekeeyey, Nabi Maxmedow? Bal iska dhaafe, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fii takdiibin, beenin ayay ku sugan yihiin oo xaqa ay beeninayaan, xaqa ayay beeninayaan, aakhir ayay beeninayaan, rususha ayay beeninayaan, Ilaah ayay beeninayaan, qur'aanka ayay beeninayaan. Wallaahu ilaahayna min waraa'ihim, wallaahu ilaahayna muxiitun, waa mid koobay, min waraa'ihim, gadaashooda. Waxa gadaashooda ahaa Allah subxaanahu wa tacaala wuu koobay, waxa hortooda ahna Allah subxaanahu wa tacaala wuu koobay, acmaashooda ay sameeyeen khayr iyo sharba Ilaahay wuu koobay. Marka wallaahu ilaahayna muxiitun, waa mid koobay, min waraa'ihim, gadaashooda. Bal iska dhaafee beeninta ay beeninayaan ha joojiyaana, huwa asiga qur'aan waa qur'aan majiidun oo sharaf badan. Qur'aankan waa qur'aan oo sharaf badan oo fii lawxin, loox ayuu dhex ahaaday, maxfuudin, oo haddana la ilaaliyey oo laga ilaaliyey shayaadiinta gacantooda, laga ilaaliyey ahlu yani dadka shirkiga badan, gaalnimada badan gacantooda laga ilaaliyay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuuna ahaaday, waana la ilaaliyey qur'aankan, waana qur'aan sharaf badan weeye.